Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin kooban aan ku eegeyno kulankii khasaaraha gurigooda Manchester United ay kala kulmeen Wolverhampton Wanderers. Manchester United ayaa guuldarro ku bilowdeen sanadaha cusub ee 2022-ka kadib markii Wolves ay kusoo dhaweeyeen geeyada masraxa riyada ee Old Trafford. Wolves ayaa soo gabagabeeyeen rikoorkoodii liitay ee guul la-aanta ee Manchester United muddo 42 sano. Wolves ayaa ugu dambeysay Manchester United inay ku garaacaan Old Trafford 1980-kii, waxayna xalay soo gabagabeeyeen rikoor 42 sano soo jiray oo Manchester United guula aysan ka gaarin marka lagu ciyaarayo Old Trafford Wolverhampton Wanderers. Wolves ayaa eeda naadiga Manchester United labada qeyb ciyaarta aada kaga wanaagsanaa. Wolves ayaa abuureen fursado badan oo gool loo fila karay qeybtii hore iyo qeybtii labaad ee ciyaarta, laakiin Wolves ayaa u muuqdeen kuwa nasiibka oo ka yili. Daqiiqadii 82aad ayay Wolves soo gabagabeeyeen Manchester United. Ciyaaryahanka reer Portugal ee Joao Moutinho ayaana dhaliyay goolka keliya ee Wolves saddexda dhibcood Old Trafford ay kaga soo qaateen, iyadoo goolkaasi taariikha u galay ciyaaryahanka reer Portugal ee Joao Moutinho, kaasi oo soo gabagabeeyey abaartii Wolves ka haysatay Manchester United muddo 42 sana. Man United ayaa sii joogi doona kaalinta toddobaad ee kala sareeta English Premier League, iyagoo kulankan u noqonayo kulankoodii 19aad. Laba kulan ayayna ka dambeeyaan kooxaha fooqa sare ee ku hardamaya Chelsea, Liverpool iyo Manchester City. Ralf Rangnick iyo Manchester United ayaa xalay habacsanaan weyn ah ee ka muuqatay, iyadoo tababaraha reer Germany guuldara oo la kulmay tan iyo Manchester United markii oo majaraha u qabtay. Cristiano Ronaldo ayaa xalay markii ugu horreysay calaamada xushmada ee kabtanimada Manchester United u xirnaa, laakiin ciyaaryahanka reer Portugal ee superstarka ayaa khasaare lagu soo dhoweeyey kadib calaamada xushmada ee kabtanimada kulankiisii ugu horreeyey isagoo xiran.